Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka, iyadoo sidoo kale aan idin hayo qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, update-kii iyo sheekooyin xiisa badan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Dabcan barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda designada sameysa ee Dima. Haddii aad dareyneyso cover in lagu sameeya, haddaad dareyneysid marka wax walba muhiima, fadlan markaa nambarka shashada saaran waco. Waxay iyagu markaa content creatorada ku caawinayaan wax kasta iyagu ay daneynayaan. Soo dhawaada. Wiilkii ahaa Joao Felix, nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilku waa ka fogaanaya. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan Barcelona in Joao Felix diyaar aysan u ahayn inay ka bixiso qiimihii Atletico ay ku dooneysay. Waxaa ugu muhiimsan hadda waxaa leeyahay in ay diiradda saarayaan waa Nico Williams mooyaane. Joao Felix waxaa laga yaabaa inuu aado xitaa meelaan laga filayn, Benfica inuu ka dhacaa suuragala. Marka wararkii ugu cunugu waa bilaa discipline, waa aragtay akhlaaqiyan. Marka waa ninkii Messi isku taagtaagay. War waxaa la yidhi de mise wax u wadaa meel fariiso, cunugii shafka saaraya Messi, see wax u wadaa, maxaase ka ah? Marka xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa. Ilkay Gundogan oo isagu kamid ah laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay dalab u imanaya, dalabkaasina waxuu ka imanaya horyaalka dalkaasi Qatar. Sport 3 iyo Radio Catalonia labaduba waxay tilmaamayaan in Ilkay 3 sano heshiisa naadiga Al Sadd ee wadanka Qatar miiska uu usoo saartay. Markaas weliba xoogaa dhaqaale bay siin doonaan. Marka 2023-kii buu ku biiray kooxdu, xilireedkiisu ma xumayn. 30-ka bisha June 2025 ayuu heshiiskiisa ku egyahay. January kadib xor buu noqonayaa. Barcelona waxa waa haddii shaafta ay ku helayso 40 milyan, 50 milyan haddaad ku helaysid, farta ka saar der. Ha meesha waxa waaye dhaqaale baa laga raadinaya, soo maaha? Marka adigu waxaa la rabaa inay markaa tirso. Waxaa lasoo bandhigay kubadda Premier League ee Nike markaasi lagu ciyaari doono, Nike Fight Official Match Ball Premier League 2025 ayaa lasoo saaray. Yani kubadda 2024 kor waa 2025, yani kubadda Premier League xilciyaareedka 2024-25 ayaa lasoo bandhigay. Markaasi kubaddan qaabka bay noqonaysaa, waa official Premier League. Bisha dambeba Augusto horyaalkii baa inoo bilaabanaya, horyaalkii ayaa inoo bilaabanaya. Marka de waa isku dhamaatayba sheekadaas, soo maha? Horyaalkii ayaa bilaaban doona. Marka saas bay noqonaysaa, xogii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Marka almost waan arki doonaa horyaal, waa daawan doonaa, laakiin Premier League iyo sheekooyinkiisii aad bay uxiisa badan yihiin. Yani yaa ku guuleysanaya, iyaduna xalqaba jiri doonta xilciyaareedka bilowgiisi aan uga hadli doono. Marka waan arki doonaa. Sii shargaray barnaamijka. Liverpool waxaa leeyahay waxaa hadda warar soo baxay ay sheegayaan 60 milyan inay kaashi doonto. 60-ka milyanna waxay doonaysaa inay ku qaadato wiilka la yidhaahdo markaasi Takefusa Kubo, canug yar oo dhib badan oo wax gidgidinaya. Waa canug balaaya ka, waa wiilkii Messigii baa la dhihi jiray Real Madrid ama Messigii Japan, cafwan. Wiilku akademiyadda la Messi buu kasoo baxay. Wiilku markuu akademiyadda kasoo qalinjibiyey, xilaareed baa jirta, waa la dafay. Real Madrid baa daftay markii dambe soxor isagoo ah. Madrid baa laisiri haya canuga waxbuu sameynaya. Waa isaga iyo Odegaard iyo jiilkaas fashilmi jiray baa jiray, waa fashilmi. Marka isaguna Odegaard halkaa buu joogaa maanta, lakiin canugu quality buu leeyahy. Liverpool baa aad u danaynaysa. Marka xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Mr Kubo inay suuragal tahay safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagu inuu yimaado. Canugan ogsoono waa mid kamid a xidigaha ugu quality-ga badan. Haddii Liverpool ay heshana, waxay qaadan doontaa xidig quality leh. Shaki igama jiro canugaas inuu kamid yahay kuwa unbelievable-ka. Liverpool hadday kan qaadato, runtii wax weyn ayaa weerarkooda iska bedeli doona. Meel ku qoro. Markaas wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay caaw waxaa sidoo kale su-aal markaasi la hordhigay ninkii ahaa markaa Gordon Eddie Howe baa wax laga weydiiyey. Waa taqaanaa macalin kooxda kubadda cagta Newcastle, isaguna Liverpool baa beryaha aad loola xiriirinayay. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa saddex gacmood xitaa waan kusoo dhaweynayaa buu yidhi. Aniga markaasi ninkii ahaa Eddie Howe, canugan maadaama tababarku kusoo laabtay, ma dooneyna anagu isagu inaan lumino, muhiim buu noo yahay. Marka ka waran baa layidhi Liverpool. Wuxuu yihi laacibkan safkeena buu ka tirsan yahay. Wararka baa inta jiran wax Inta anigo aan ka ogaa ma jiro buu yihi. Marka Antony wax wanaagsan buu isagu soo bandhigay xilciyaareedkiisii hore, lama xukumi karo, chance baan haysana xilciyaareedka dambe. Odaygu saas baa warkiisu uu yahay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga caawa waxaa leeyahay xiise gaara bay leeyihiin sheekooyinkaasi, mana fududa sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan Gundogan waan ka hadalnay. Manchester United kuwo la yidhaahda ma joogsanayaan, waxaa laga leeyahay walaalayaalow saan isku dhama, ummaddii waa wareeriseen, ka daaya Almino xitaa ha dhihina, yani Almino xitaa qiil isu sameeya. Hadda waxayba rabaan Yusufa Fofana oo Milan ku dhowaa, heshiiska shaksigana Milan la gaaray ayay hadda rabaanba inay qaataan. Adigu wax ka dhi, dadkan ma joogsanayaan. 11 xidig cusub haddaysan qaadan nasiib baa laleeyahy. Saanba hadday idinku dhaaf shan iyo lix iyo toddoba hadday ku ekaadaan mucaarado nasiib baa leedihi Man United. Markaas Victor Osimhenna weli heshiiskiisu naadiga kubadda cagta PSG waxaa la isku fahmi layahay xidig igu dar ama 120-ka milyan bixi. Marka PSG waxa culays bay ku tahay. Markaas wararkii ugu dambeeyey caawa Beleti Gool isagu soo bandhigay waxa ay sheegayaan Manchester United iyo West Ham inay u dagaalamayaan Noussair Mazraoui. Waa kaas Manchester United, idinka hal xidig raadiya, macnaha Liverpool iyo Chelsea iyo City waa aawo United intiyaa ku jira United, kan yaa qaatay United, kan yaa ku dhow United, kan yaa raba United, kan yaa saas, kan ma 25 ilaa 20 milyan ayaa laga yaabaa markaas in adiga kubadda cagta United ay ku qaataan. Markaasi wiilku waa wiil quality leh, cajiib, unbelievable, marka aan sahlanayn. De sahashan canug waa canug tagay, canuguma sahlana. Marka Noussair Mazraoui halka waa laga daninaya. Weliba Xabi Alonso ayaa danaynaya Arda Guler inuu u wado horyaalka dalka markaa Jarmalka Bayer Leverkusen. Jarmalka Bayer Leverkusen waxay danaynaysaa Arda Guler sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Marka iyaduna waan arki doonaa, xiise iyo xamaasad baa jira oo naadigaas ay u qabto. Markaasi waan arki doonaa Calafiori 50 million waa leeyahay wiilku way iska dhawaanaysaa, waxay aataba Arsenal buu qarka u saaran yihin. Marka warkan waa warka ugu weyn marka la ego dhici kara ma saacadaha soo aadan. Marka waan arki doonaa updatekan. PSG waxay danaynaysaa João Neves iyo weliba ninkii ahaa Bruno Fernandes hadda, laakiin diiradda waxay saarayaan ninkii markaa João Neves ahaa. Marka waan arki doonaa. Barcelona ayaa aada ugu dhow ninkii Nico Williams ah. Warkii ugu waaweynaa caawa la qorayo waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona in wakiiladiisu ay ku qanciyeen ninka la yihahdo Alex Ben Tunnel. Wuxuu leeyahay Barcelona wakiilada laacibkan way ku qanciyeen in ogolaashaha isagu laga helo, ogolaashaha in laga helo ayaa leeyahay. Markaasi warkii ugu waaweynaa waa caawa Man United nadiga markaa Barcelona wiilkaas Nico Williams ayay ku dhawaanaysaa sida warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Man United markaan dhahayay, yani warka aan soo wado un baan sii arkayay, mahayna kama wadin, afka iga dhacay ama carabka iga dhacay. Firi, Manchester United waxay doonaysaa hadda inay soo qaadato wiilka la yidhaahdo Jeremy Frimpong. Waa u gaartay adiga hadda ma arkin inta 10kii sane lasoo dhaafay ama inta dunida ciyaarihu ay furnayd suuq lamida suuqan oo kale United lala xiriirinayo xidigaha ugu waaweyn, xidigaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta in la xiriiriyo waa markii ugu horreysa saan arkayo. Si sheergareeya, saxbidan la wadaaga. Salaam.